Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Hadalhaynta kubadda cagta waxay ka jirtaa dhankaasi dabcan kooxda FC Bayern Munchen. Tababarka Bayern waa lasugu imaaday xere loo yaqaan Säbener Straße, kadibna waxaa ka dhacay dabcan falgalan wanaagsaneyn. Shabakada caanka Dambe waxay soo qaad shan waxyaabood lagu arka tababarka Bayern, kadibna ganaaxa soo baxo ninkii Sadio Mane FC Bayern Munchen ganaxeen. Intaana ganaaxa dabcan u tegin, waxaan eegaynaa FC Bayern Munchen tababarkay sameynaya maxaa lagu arkay xilli Saane iyo Mane aan ka warqabin inay dabcan isku gacan qaadeen, isdagaaleen dhankaas itixaad markii dabcan FC Bayern Munchen looga soo badiyay Man City 3-0 kaga badisay Champions League lugtiisa koowaad ee quarter finaalaha. Saane iyo dabcan Mane dagaala dhexmar, iyadoo Mane uu ku dooday in saaxiibada qiimo badan Leroy Sané hadal aan wanaagsan uu ku dhahay, kadibna uu dabcan feeray, uu u gacan qaaday. Warbaahinta Jarmalka waxay daabaceen mar koowaad dabcan Saane in faruurta iyo sanka feer looga dhuftay oo dhibaato ay gaartay, laakiin tababarka markii lasugu imaado waxaa la arki karay ninkii ahaa Saane oo faruurtiis dhibaata aysan qabin iyo sankiisa oo hadda wax ka muuqda mara dhibaato ah. Sadio Manena tababarka uu sameynayay. Waxaa la sheegay labadan ciyaartooy inaysan isla hadlin, ciyaartooyda dhexgaleen, no communication, wax communication ma uusan jirin. Tababarkooday wateen oo waajibaadka sana nin kasta ayuu qabsaday. Sidoo kale waxaa xigtay dabcan Mane inuu Thomas Tuchel la sheekeysanaya, taasoo laga fahmi kara asigii macalinka inaysan isku dhacsaneen. Waa waxyaabihii tababarka ugu dambeeyay Bayern lagu arkay. Sidoo kale tan waxaa la arki karay ciyaartooyda kooxda Bayern Munchen inay cafiyeen Sadio Mane kadib markuu hor imaaday oo raaligelin uu siiyo. Dabcan wuxuu dhahay xaaladda ay ugu xumeed waa xanaaqay, qaladkaan samey waa kasoo laabtay. Bafari asagoo isgacan qaadeen waxaa la arki karay xidigaha Bayern asoo dhexda kaga jiro. Intaas waxay ahayd waxyaabihii tababarka lagu arkay. Ugu dambeyntiina tababarkii waa lagu kala tegay, laakiin after tababar maxaa dhacay? Training kadib kooxda FC Bayern Munchen waxay soo saartay qoraal rasmi ah oo ay shaaca kaga qaaday in Sadio Mane la ganaaxay. Ganaax waxaa lasugu daray ee kulanka Bayern Munchen ee ciyaaraha Bundesliga Jarmalka ugu soo horeeya inuusan qayb ka noqonin iyo mushaarka uu qaatay 250,000 oo pound toddobaad kasta in ninkan laga jaray oo la ganaaxay. Waxaa caddaatay Sadio Mane inuu qalad ka geystay. Ciyaartooyda aflagaada afka way dabcan wax way isdhihi karaan, laakiin mar haddii gacan qaad imaado, qofkii gacan qaadka sameeyey ayuu ganaaxa ku dhacaa. Waxay ka dhigan tahay marka kulanka Hoffenheim lala ciyaaray Sabdiga Mane daawadu ka noqon doona, mushaarkiisana waa laga jaray sida haatan shaaca laga qaaday. FC Bayern Munchen waxay sheegeen dabcan baaritaankan dheeraad in la sameyn doono. Ninkan laba jeer ku guuleystay laacibka Afrika ugu wanaagsan wuxuu ka cawday in Leroy Sané si wanaagsan uusan ula dhaqmin gudaha garoonka markay ku jireen, hadal xun uu dhahay. Markii laga soo laabtay dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska oo diyaarad lasoo raacay, hal diyaarad lasoo raacay, laakiin airportka markii labaad imaaday waxaa dhacday Leroy Sané baska kooxdu raacay, Sadio Mane dabcan waxaa qaaday gaari private ah si loo kala ilaaliyo. Kadibna tababarkay wada imaadeen, ma aysan isla hadlin. Haddana ganaaxi ayaa soo baxay, ayadoo barnaamijka midkii ka horreyna live transfer update kusoo qaadanay in kooxda FC Bayern Munchen tillaabada xigtay qaadi doonta ee tahay Sadio Mane in kooxda laga diraayo, asigoo ninkan bilowgii xilli ciyaareedkan kaga soo biiray naadiga Liverpool. Halkaas ayuu xaalka maraa, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka Kicker ee gudaha Jarmalka kasoo baxda waxay dhaheen 30 jirka Liverpool ka imaaday Sadio Mane xaaladiisa ma wanaagsaneyn, eedadiisa dhimataa la weekendigan kasoo gudban bilowgii toddobaadka hore, Sabdi Axad meelahaas. Fariintaas kasoo gaartay dhankaasi dabcan Bambali ee gudaha Senegal. Ninkan qoyskiisa aad u ballaaran yihiin, asigoo 11 jir oo aabihiis geeriyooday, nolol agoonnimo kusoo koray, qof kastoo ka warqabaa. Waxaan ognay xitaa tuulada kasoo jeedan dabcan isbitaallo ka dhisay, masaajida ka dhisay, madaris wax lagu barto uu ka dhisay, lacag kasta uu qaata Mane halkaas ayuu geliyaa. Marka waxaa leeyahay bilowgii toddobaadkan waxaa loo soo sheegay eedadiis inay dhimatay, qoyskiisa ballaaran ay qayb ka tahay, taasoo xanuun ku haysa. Marka waxaa leeyahay Mane kursi keedka la geliyey, dhaawacuu kasoo kabtay, goolashii ka guureen, bandhig garoonka uusan arkin, lagu sii kabay kooxdiisa goolo lagu lahay badda lagu soo geliyey iyo murugada haysto isugu darsantay. Haddana Saane war xun sii dhahay, taasaa keentay marka odaga inuu iscelin waayo ilaa uu Sadio Mane ka garaacay, wuu ku ciilbaxay oo dressing roomka waxaa ka dhacay waxaana wanaagsanin, waa la kala jeeday. Marka Mane waa bini aadan, xaaladahaas haystay warbaahinta Jarmalka ah. Odagana Saane hadalka kasii daray, laakiin qaladka u gala hadda waa lagu ciqaabay. Kolley waxaan sugi doonaa wax xiga ee dhici doona, laakiin halkaas ay xaaladda FC Bayern Munchen mareysaa. Hadaleynta kubadda cagta dhankaas iyo Bayern ay dabcan ciwaanka haysatay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, guddoonka Premier League ayaa waxay soo saaray amar rasmi oo ku aadan wixii ka dambeeya xilli ciyaareedka, saaxiibada qiimaha badan, 2025 2026 lama arki doono koox EPL ciyaarto oo xayeysiinta funaanada ugu xadhan tahay shirkadaha kala duwan ee qamaarka inay dabcan xayeysiin u sameeyaan. Asxaabtii ugu xiran way ka warqabaan, tan iyo sanadka hore waxaa jirta abaabul xoogan oo ku aadan sidii EPL looga joojin lahaa shirkadaha kala duwan ee lagu xayeysiiyey bettingka ama qamaarka. Haddana guddoonka Premier League waxay soo saareen go'aan cadow ku aadan 2026 wixii ka dambeeya laguma arki doono koox EPL ciyaarta oo dabcan xayeysiinayso waxyaabaha bettingka ah. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay haatan ku dhawaad sideed kooxood oo EPL ciyaaraan ayaa shirkadaha kala duwan ee qamaarka dabcan ku caanbaxeen xayeysiin u sameeyaan. Sidoo kaletana sanad kasta waxay keenaan celis ahaan 60 milyan lacagta boonka ah. Waa lacag fara badan. Si khasaaraha kooxaha EPL looga ilaaliyo.
Waxaa la siiyey 3da sano nagu soo foolle inay shirkadahan isaga bedelaan, shirkado kale ay la imaadaan. Sidoo kaletana 3da sano gudaheeda kooxdii haatan doonto oo aan xayeysiin u sameyn dhanka shirkadaha qamaarkane xayeysiin u sameyn kartaa, laakiin haddii la gaaro 2026 wixii ka dambeeya EPL laguma arki doono sponsorship ku aadana bettingka. Saaxiibada qiimaha badan, dowladda UK ayaa wad olole ka dhane sidii loo joojin lahaa qamaarka gudaha Ingiriiska ku baahay. Premier Leaguean waa muhiim, waa source kuwa dabcan dadka ay ku xiran yihiin. Caruurta ayaa dabcan si weyn dhibaato ugu haya qamaarka, iyo guud ahaan waxaa dabcan la sheegay culeyso kale inuu ku haya dadweynaha UK iyo Yurub oo idil. Saa darteed marka Premier League waxay noqdeen hay-addii ugu horreysay oo kubadda cagta Yurub oo idil oo tilaabo noocan qaado, sidoo kale tani ku joojinaysa qamaarka. Marka meel reer galbeedka iyo gaalada ogaadeen dhibaatada qamaarka uu leeyahay, in dabcan waxaa isleeyahay asxaabta 1xBetkii waxyaabaha isticmaalaana inay iska daayaan. Waxaa leeyahay caruurtii oo dhibaato ku yahay, bulshada qaybada kale oo dhibaato ku yahay, xitaa wuxuu horseedaa shaqa la-aantu horseedaa. Waxaa laleeyahay saaxiibada marka mar meel ay gaala dhaheenbo betting iyo qamaar wax xun waaye, aan iska joojino, dhibaato nagu haya, nolosheena ma hormarinayo. Marka anagoo muslimiin waxaa isleeyahay sabab oo dhalinyarada ee betting u adeegsanaa ma jirta, iska dhaafaan dhihi lahay. Waxa ka kheyr badan Allah dabcan noogu bedelo ama Allah idinkugu bedelo, sababtoo bettingka aad u saameeyay bulshada Soomaalida marka la fiirsho qaybaheeda kala duwan, meel kasta ay joogaan sectorska. Waxaa arkaysaa ilmaan qangaarin oo 1xBet ka ciyaaraya, dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo 40 jiro, 50 jiro 1xBetka bettingka dhiganaya, ciyaaraha dhiganaya. Ciyaaro kaliya maahane, waxyaabo fara badan ayaa dhigtaa. Marka bettingka meel aniga tusaale waxaaba noogu filanba maanta oo gaalada ay leeyihin war qamaarka dhibaato nagu haya, shirkadihii xayeysiinaya Premier League hanagala joojiyo. Meesha marka wax ka fahmi waan, waxaan isleeyahay meel kale wax ka fahmayna ma jirto. Qodobkaasna muhiim u ahay akhyaarta qiimaha badan. Dhankayga anigana fariinta idiin soo gudbin lahaa waxay tahay 1xBetka ma fiicne, bal aan iska dayna. Meelba haddii ay gaalada leeyihin baalka wuuna afeeyey, bulshadu naga afeeyey, aan iska dhaafno, yaan la xayeysiinin. Dhinaca kale, kooxdii Manchester United waa la yaaban yahay, sababtoo ah dalab saddexaad bilowd. Waxaa le waa iska furantay baash, yaa Manchester iibsanaya, yaa Manchester iibsanaya, haddana bilaabatay ayadoo hore laba dalab loo qabsaa darteed shirkad Finnish ah oo dhankaasi Finland laga leeyahay oo qayb ka ahayd dabcan dadkii raba Manchester United inay iibsaan wareegii araajida laga qabtay, waxay dhaheen waaba iska dayeen oo Manchester noocaan hadee tahay, waxay dhaheen qorshe kalea meeshan laga leeyahay. Dhinaca kaleetana Glazer family haatan waxaa lagu eedanaa 142 maalmood ka hor ayay dhaheen kooxda waa beec, ilaa haddana ma iibinayaan. Sheekh Jaasimka Qadariga wuxuu dhahay 100% kooxda haliga gada, haligu wareejiyo. Waxaa jirta xitaa shirkadda dabcan Sir John Ratcliffe Britishka, asigana wuxuu leeyahay toosa liga iibiyo, war lagama hayo. Waxaa jiraan sidoo kaleeto shirkadda dabcan Elliott Management Group oo dhaheen share kamida Manchester nagala iibiyo. Marka intiiba lagama hayo, kooxdii sharena ma gadayaan, toosna uma gadayaan. Hadda waxay dhaheen mar kale kooxda waa beec, yaa gadanayo? 6 bilyan oo pound ka badan ku rabnaya taagan yihiin, ayadoo 5.5 bilyan oo lacagta poundka ugu badan Sheekh Jasim uu keenay ninka Qadariga. Saa darteed marka taageerayaashu waa niyo jabsan yihiin, ciyaartooyda iyo maamulku waxaa la xitaa waa niyo jabsan yihiin, sababtoo next season, xilli ciyaareedka dambe, Manchester cidda lahaan doonta lama ogo. Glazer family ma sii lahaan doonaan, cid kale ma lagu wareejinaa? Qorshihii suuq xitaa arrinkan way saameynaysaa, dhibaato badanaa jirta. Marka Glazer family si kasta lagu kacsan sida hadda muuqato kooxdina ma gadayaan, sidoo kale sida hadda muuqatana sharena dabcan ma bixinayaan, naadigina ma dhahayaan suuqa ma taalo. Waxay damacsiin waa la fahmi laya. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta la hadlaya waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea Football Club ee qaabilaysa Julian Nagelsmann. Waxaa la leeyahay noo imaaw, soo bandhig falsafada dabcan ah kooxda ku wari kartidna qanci. Waa sida caadiga jirta, qofka markuu shaqo doonto interview laga qaadaa, sidoo kaletana presentation wuxuu kusoo kordhin karaa meesha uu tagaa. Marka Nagelsmann oo rabo projectiga Chelsea inuu qabto oo lagu gatay, saan ka warqabno, lacag fara badan oo 4 bilyan oo pound ku dhow lagu gatay, kaga baxday ninka lagu magacaabo Todd Boehly. Todd Boehly lacago ku gatay, lacagaha suuqa uu gelshay, haddana lacag kale uu sii bixinayo. Wiilkan 35 jirka waxaa lanoo imaaw, projectiga naga gad. Horena kooxda Chelsea wadaxaajood waxay ula galeen ninka lagu magacaabo Luis Enrique oo asagana wareysi laga qaaday. Labada macalin midkood ayaa summerka qaban doona kooxda Chelsea sida u badantay, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee daabacayaan. Sidoo kale hadalaynta kale ee kubadda cagta la hadalaya waxaa qaybka ee tababaraha lagu magacaabo Rudi Garcia isaga taga naadiga Al Nassr. Sida rasmiga shaaca laga qaado, waxaa leeyahay dabcan macalinkan Faransiiska uu isaga tagay kooxda kadib markii is qabteen CR7. Sidoo kalena warbaahinta dhankaas Sacuudi Carabi waxay leeyihiin CR7 muus ku qanacsanay macalin Garcia kooxda inuu hogaamiyo, in muddo ka shaqeynaya sidii macalinkan shaqada looga qaadi lahay. Ugu dambeyntiina Garcia kooxda uu isaga tagay xilli Al Nassr 7 kun u harsantay horyaalka heerka waa Sacuudi Carabiya, saddex dhibcoodna hogaanka kaga heesa Al Itixaad. Si ku meel gaarna shaqada waxaa usii hayn doona haatan tababaraha 19 jirada hogaaminaya kooxda Al Nasri, mas-uulka lagu magacaabo Dinko Jelisid ayaa shaqada lagu aaminay. Saa darteed marka Ronaldo qofka uusan rabin Al Nasri ma joogayo, maadaama ninkan sanadku ka qaata 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Macalin Garciana bilowga toddobaadkan kooxiisa markii babadhac 0-0 gashay wuxuu ku kacay ciyaartooyda oo bandhiga ciyaartooyda lama dhacsani dhammaantood. Wuxuu dhahay sida aan doonaya ma aysan u ciyaarin. Marka Ronaldo waxaa la sheegay in mudaawa ma uusan rabin macalinkan, ugu dambeyntii inuu ku guuleystay in Garcia uu meesha ka raacday. Waxaa la sugi doonaa macalinka xigo ee Al Nasri dabcan loo dhiibi doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeyntii sheekooyin kubadda cagta qaybka ee kooxda Atletico Madrid ayaa soo jeestay tala macquul oo kooxaha La Liga Spain intooda badan ay ku raaceen. Waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimaha badan, toddobaadka dambe ama Arbacada dambe Arbacada next Wednesday waxaa kulmi doona dhammaan kooxaha La Liga Spain iyo guddoonkooda. Waxaa laga arisan doonaa xaaladda garsoorayaasha iyo fadeexooyinka jiraan. Kiiska dabcan Barcelona loo haysta El Caso Negreira kaliya goobta loogama hadlayo ku aadanay garsoorayaasha Barcelona hadda kahor lacagaha ay siiyeen projectiga lagu horumarinaya, laakiin waxaa laga hadlaya sida guud dabcan La Liga Spain isbedel ku dhacay, maadaama garsoorayaasha xilli ciyaareedkan 114 red card ay bixiyeen, calaamada casaanka ah. Waxay ka badan yihiin Bundesligaha, Serie A-da, Premier League calaamadaha la bixiyo. Sidaa darteed shabakad Cadena SER waxay soo daabacday proposal ay soo gudbisay Atletico Madrid oo ku aadan qaabkii loo yaran lahaa pressure garsoorayaasha saaran. Waxayna taallay dabcan hal maalin markay ka dhimantahay ciyaarta la ciyaaraya kulamada weekendiga, kulamada sabdiga oo kaleeto, 24 saac ka hor Jimcada ama isla sabdiga marka la joogo in la magacaabo ciyaartaas garsoorka qabanaya. Hadda inta badan Liga Spain waxay shaaca ka qaadaan 2 maalmood ka hor Khamiistoo kale kulamada weekendiga garsoorayaasha qabanayaan, taasoo keentaa la warbaahinta awoodda badan AS iyo Marca oo dhanka Real Madrid ah, Mundo Deportivo iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan Sport oo dhanka dabcan Barcelona ah inay garsoorayaashaas pressure badan fasaaraan. Sidaa darteed Atletico Madrid waxay leedahay garsoorayaasha ciyaarta maalinkay qaban rabaan ama kulamada dabcan la ciyaara weekendiga markay saacado ka dhimantahay keliya lagu dhawaaq garsoorka qabanaya, si dabcan loo yareeyo pressure garsoorayaasha la saaro. Waa dabcan fikrad ee soo jeesa Atletico Madrid, xitaa kooxa badan ay ku raaceen. Marka Spain xalkiis halkaas ayuu maraa in garsoorayaasha pressure fara badan la saaro ciyaaraha ka hor, dabcan la taxliiliyo, ayagana casaan iska dhiga markii gudaha garoonka lasoo galo. Laakiin waxaa la hadda kadib waxay noqon doontaa sheekada Juqlay oo markuu kulanka saacado ka dhiman yahay ha lagu dhawaaqay leeyahay garsooraha ciyaarta qabana. Waa aragti ee soo jeedisa Atletico Madrid, laakiin meelmarin u baahan Arbacada dambe markay kooxaha dhammaanta isku imaadaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.